Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laga yaabaa markaad aragto waxyaaba aynu ka digayno inaad istiraahdo, "Odaygu wax kasta uu ka digayaa, maxaa qaldan?" Se laakiin dadka u fiirsada muuqaaladeenna, shayga aynu ka digayno xaddi iyo xilli laga diguu leeyahay. Laakiin macnaheedu maaha haddii negative side-ka wax lagaa tusay in lagu leeyahay geedkaasi ama midhahaasi ama qudaartaasi dhammaan waxay ka mamnuuc yihiin dadka oo dhan. Aynu ku soo dhowaano toonta oo aynu ognahay inay leedahay health benefits aada u badan ama faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn, oo weliba ay u leedahay guud ahaanba bulshada noocyadeeda kala duwan, grade kastay yihiin ama age kastay yihiin bayna u fiican tahay. Haddaba waxaa jirta toonta faa'iidadaa leh ee advantage-kaa leh ee beneficialska ama benefitskaa leh ayaa haddana laga digaa. Caafimaadku leexleexad ma laha, gabasho ma laha, waabasho ma laha. Shaygu qofka haddii uu hurt garaynayo ama uu risk gelinayo ama uu dhibaato u geysanayo, fartuu kugu fiiqaya. Taasina mid haba yaraatee qof wax laga weydiin karo maaha. Shaygu hadduu khatar qof u keenayo, in laga digo waa muhiim. Haddii xataa 99% dadka ay safe u tahay oo hal qof ay dhibayso, qofka in laga diga ayaa waajibaadka caafimaadka ayna saarani uu yahay. Saddex marxaladood ayaa looga digaa haweenku, saddex marxaladood ay ku saddex qaab inay u dhibaatayso toontu marka ay uurka leeyihiin iyo marka aanay lahaynba, laakiin markay uurka leeyihiin bay arrintani ugu badan tahay. Ta koobaad waa heartburn. Waxay ku keentaa haweenku markay uurka leeyihiin laabjeex iyo markaa lalabo. Laabjeex iyo lalabada ayay ku badisaa. Laabjeex iyo lalabadu haddii ay timaadana, marka dambe haweeneydu waxay gaadhaa heer ay hungaacdo. Hungaacadaas, laabjeexa iyo lalabadaasi waxay u horseedaa haweenaydu inay markaas ay noqoto mid fatigue oo daalan oo tabcaana, iyadoo markii horeba uuruu jiray oo culaysuu jiray. Culayskiina medical condition kale haddii ay timaado, haweenaydaasi marka dambe sariirta inay ku ururtaaba la arkaa oo sidaa ay sariiryaal ku noqoto. Marxaladda kale ee toonta looga diga haweenka uur kale ama haweenka guud ahaanba, laakiin gaar ahaan markay uurka leeyihiin, waa indigestion. Digestive systemka ama habdhiska dheefshiidka ayay problem ku abuurtaa haweenku markay uurka leeyihiin. Waanay soo anaqsadaan cuntada oo dib bay u soo celiyaan, oo waxa cuntaday cunaan si fiican uma ridqanto ama si fiican uma shiidanto. Taasna haddii ay xaddi toono oo badan ay qaataan. Toonta laga digayaa noocay tay ayaynu iyadana insha Allah sheegi doonaa. Mata cuntada lagu darsadaba ise waata sideeda loo qaatay loo isticmaalo? Dhinaca kale waa marxaladda ugu dambaysa, waa change hormone. Marxaladda xilliga haweenku uurka ay ku jiraan waxay ku keentaa isbeddel dhinaca hormoonada ayay keentaa. Isbedelada dhinaca hormoonada ah ee ka iqaalma ama ka dhashaana waxa ay saameeyaan haweenayda inay physically iyo emotionally iyo psychologically ba ay u saameeyaan. Taasina waxay keentaa marxalad caafimaad darro oo haweenayda ku soo korodha haddii ay isbeddel dhinaca hormoonada ahi ay dhacaan. Toonta laga digaya waa toonta organic ah ee sideeda loo qaato ee cuntada lagu dul kookoosto ama aan si fiican loo bislayn oo dab ku filan aan la gelin. Se laakiin haddii xataa toonta la badiyo oo dab fiican la geliyo oo si fiican loo bisleeyo, laakiin xaddigeedu ay badan tahay, still dhakhaatiirtu waxay leeyihiin safe uma aha haweeneyda uur kale, oo saddexdaas ayay weli keeni kartaa. Haddii xataa dab la geliyo oo yacnihii cunto si fiican loo kariyey toonta lagu badiyo, haweeneyduna uur ay leedahay, still saddexdaynu tilmaamnay ee heartburn iyo indigestion iyo change hormonekaba way sababi kartaa bay tilmaamayaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Haddii muuqaalku ku soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, la sii gaadh bulshadeenna kale. Laga yaabaa haweeney uur leh oo toonta si caadiya iskala nool inaad arrintani ay faa'iido u noqoto oo ay iska xakamayso, iska joojiso toontee. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.